Xogayaha warfaafinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Somaliland ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa sheegay in xaaladda dalka Somaliland ee wakhti xaadirkan gaadhay in xukuumadda Kulmiya ay xadhig iyo caburin joogtaa ku hayso saxaafadda madaxa bannaan, abwaanadii iyo weliba siyaasiyiintii. Waxaana uu caddeeyey in xukuumaddu ay ka gudubtay xayndaabkii uu dastuurka Somaliland u jideeyey xorriyatul qowlka. Yuusuf Kayse ayaa sheegay in qaabka loo maray xayiraadda la saaray wargeyska Foore inay tahay sharci darro loo jideeyey ciddii cabashada ka gudbisay. Waxaana uu soo bandhigay qodobada lagu eedeeyey oo uu ku jiro inay dhammaystiri waayeen wargeysku magacii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Qodobka koowaad, xorriyatul qowlka. Horta waxaanu cambaaraynaynaa cid kastoo xadhig sharci darraa u xidhan, waanu cambaaraynaynaa, hadday wariyaal yihiin, hadday abwaana yihiin iyo hadday siyaasi yihiinba iyo hadday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland yihiinba, waanu cambaaraynaynaa cid kasta oo cadaalad darro u xidhan. Mar labaadka waxaanu cambaaraynaynaa asbaabtii xukunka shalay toole ku dhacday joornaalka ama wargeyska Foore iyo tafatirihiisii, taasoo ahayd in joornaalkaa hal sano la xidhay iyo ganaax lacageed. Asbaabtii loo adeegsaday waanu cambaaraynaynaa. Ma ahana mu ahayn ama looma raacin xeerka saxaafadda, xeer number 27/2004. Saxaafaddu xeer bay leedahay, in xeerkaa lagu dhaqo ayaynu samaysanay, looma raacin xeerkeedii. Dastuurkan wuxuu waa saxaafaddu waa tiirka afraad sida dastuurkeennu sheegay. Xeerkooduna dhammaan wuxuu kaga hadlayaa hannaan iyo habka loo raacayo xadhiggooda ayuu ka hadlayaa iyo xuquuqdoodaba. Markaa waxaan leenahay xeerkaa looma raacin, dastuurkana looma raacin. Tusaale haddaan soo qaado qodobka saddexaad ee xeer number 27, wuxuu sheegayaa xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland buu leeyahay, waxaana ixtiraam iyo xushmad uu ka mudan yahay Somaliland gudihiisa. Dee xushmaddii iyo karaamadii shalay toona meel baa lagaga dhacay, xushmaddii iyo karaamadii ay heleen looma raacin. Haddaynu soo qaadanno labada qodob ee loo haystay, madaxweynaha magaciisa maad dhammaystirin iyo maxaad uga hadashay madaxtooyada cusub ee la samaynayo. Dee madaxtooyada cusub ee la samaynayo shacbigoo dhan baa og, cid laga qaranayaa ma jirto, Somaliland oo dhan baa og. Madaxtooyada la samaynayo Somaliland oo dhan baa og. Wax joornaalku keligii sheegana maahee, carruurta yaryare guryaha inoo joogtaa og inuu madaxweynuhu madaxtooye kala samaynayo. Taana waxaa la ysaga imanayaa maalintuu madaxweynuhu ku dhawaaqo inuu yidhaha waan guurayaa, maalintaasaa lala sugaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Inagu madaxtooyadaanu ku ognay madaxweynaha, madaxtooyadii madaxweynayaashii hore ee Somaliland ku jireen baanu ku ognahay. Arrintaana marka wakhtigeeda la gaadho waanu ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cidda dhisaysaan ognahay, lacagta lagu bixiyey baan ognahay. Markaa ha la gaadho, salaad walba wakhtigeeda la tukadaayay. Laakiin ma ahayn wax shalay toore xeerlaaryaha gobolku wuxuu yidhi ilaa 6 dacwadood baa joornaalkan lagu soo oogay, halkanna dacwad keliya xukuumaddu ay ka ahayd dhibane, ay yidhaaheen qarankaa ka dhibanaa. Waxyaabaha adduunyadu, waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ee ummadda caqligooda la caayay. Qof shacbi hadduu soo dacwoodo, joornaal ka soo dacwoodo ama institution kale ka dacwoodo, inta badan ma dhacdo in dacwaddiisaa loo qaado. Laakiin wax kastoo xukuumaddu wadaa, ama ha u marmarsooteyo joornaalka ama TV ha u marmarsooteyo, u socda. Madax bannaanida garsoorkuna waa wax dastuurku siiyey. Waxaan leeyahay xukuumaddu faraha ka diiso garsoorka, waaxda fulintu garsoorka faraha kala baxdo. Waxaanu ka warhaynaa Dacwadaha ay danaynayaan oo dhami inta badan inay deg deg u socdaan. Arrintaan u soo noqday, waanu cambaaraynaynaa dhammaan qodobada xeerka uu ka hor imanayaa shalay toole xukunkaa ku dhacay joornaalkaasi. Waxaanan leenahay hadday sii socoto xadhigga iyo xaqdarrada iyo cadaalad darrada lagu hayo madax bannaanida xorriyatul qowlka, hadduu sii socdo. Xalay waxaan arkayey Amnesty International oo ka hadlaysay. Waxaanu ka cararayna waxaase in adduunyada laga soo cambaareeyo. Dowladdeennana waa ogtiin oo mucaaradka iyo shacbiguba waxay ka qayliyaan inta badan dhegawma yeeshaane, markay adduunyadu soo qaylisay faraha ka qaadaan. Waxaan leenahay sumcaddarray ku tahay. In adduunyadu inagu cambaarayso war dadkiina daaya waa wax inagu ceebo wey. Arrintaa intaasaan kaga baxayaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.